Xasan Cali Khayre aqoon badan looma lahayn ka hor 23-kii Februari 2017, aroornimo hore oo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u socdo soo cumraysiga xajka oo u magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dad kooban oo yaqaana waxay ku sifeeyeen Khayre xilligaas inuu ahaa nin aan siyaasadda saamayn badan ku lahayn, lana filayn inuu ra'iisul wasaare noqdo, marka laga reebo inuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna noqday loolankii 2017 madaxa ololihiisa, si aan ogeysiis hore lahaynna uga siibtay maalmihii ugu adkaa ee loolanka. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa u sharaxay inuu noqdo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Waxaa ka sii horreeyey in magaciisu Khayre weeyaane uu ku soo baxay guddiga la socodka xayraadda hubka ee Qaramada Midoobay oo ku eedeeyey shirkaddii Somgas Oil oo saami uu ku lahaa wax isdaamarin baahsan, taasoo kaliftay guuldarradii urur goboleedka IGAD.
Dowladda Soomaaliyeed ma ahan mashruucii cayrta.
Master Khayre 3 sano iyo 6 bilood oo uu soo ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uuna shaqeeyey si faragelin la'aana, sii joogitaankiisa xafiiska ayay soo afjareen golaha baarlamaanka oo 170 xildhibaan codka kalsoonida ay kala laabteen, sida uu ku dhawaaqay guddoonka golaha baarlamaanka.
Guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si deg dega usoo magacaabaa ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa, haddana ra'iisul wasaarihii ugu saacadaha koobnaa ee saacado kooban gudahood kalsoonida loogala laabto ayuu Khayre u diwaan gashan. Qaar ka mid a xildhibaanada wasiirada ee colka kalsoonida lagala laabtay ayaan soo dhoweyn natiijada go'aanka baarlamaanka, waxayna golaha dhexdiisa ka sameeyeen buuq ay ku diideen in fadhigu furmo. Shir jaraa'id ay qabteen qaarkoodna waxay sheegeen inaysan sax ahayn natiijadu. Ilaa aada ugu dhow Xasan Cali Khayre waxay ii xaqiijiyeen wax badan kala socday qorshahan, islamarkaana si rasmiya loogu wargeliyey xalay inuu isku diyaariyey natiijada fadhiga baarlamaanka ee maanta. Waxaa kale oo ka sii horreysay safarkii uu ku tegay Qatar oo isna saamayn kala lahaa. Taasi waxay kaleftay inuu si deg dega maanta ku soo gaara Muqdisho, laakiin xildhibaanadu uguma simin inuu gebi ahaanba kalfadhiga ka qayb galo ama ugu yaraan ay difaacaan xildhibaanada taageersan. Maalmo ka hor hogaamiyaasha Soomaalida ayaa ku shiray Dhuusamareeb, dowlad goboleedyada ugu adkaa ee khilaafku kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha, ayaa sheegay in loo kala warramay iyaga iyo madaxweynaha, khilaafkuna uu meesha ka baxay.
Maanta waa maalin taariikhiya. Muddo waxaa taagnaa dabcan, inkastoo dadku aada ii wada fiirinaya, laakiin waa iska kafta badna, waa kaftameynaayo. Kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. Waxay noqotay guura raac iyo carruur baa loo kala sheekeeyaayo. Markii la wada fadhiisto wax badan baa runtii meesha ka baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladdan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran.
Taasi waxay muujisay dagaalka siyaasiga ee ku soo laabtay gudaha Villa Soomaaliya. Ugu dambaynna waxa uu salfaday ra'iisul wasaarihii 3da sano golaha wasiirada soo leyliyey Xasan Cali Khayre. Dadka saadaaliya siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan inaysan maalmahan waxba ka duwanayn kuwii hore u dhacay waqtiyadii dowladihii hore, balse tan ay doorashadu aad u dhowdahayna tahay in la abuuro jawi siyaasadeed oo lagu gaari karo doorashada loo madlan yahay dhammaadka sanadkan. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha la ceyriyo xukuumaddiisu ay ku guuldarraysteen oo hoggaanka shuruucda dalka iyo shaqadii loo egmaday. 3 sano iyo dheeraad wax hal abuur shaqo ah aysan la imaanin xukuumadda Xasan Cali Khayre. Mudaxileedka hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka iyo madaxtooyada, ayaa gabaabsiya. Waxaa la wajahayaa waqti doorasho ay siyaasiyiintu dalbanayaan inaan dib loo dhigi karin. Waxaa horey uu sheegay madaxweyne Farmaajo inaan dib loo dhigi doonin doorashada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb.
In weli qof Soomaaliyeed aanu balnaanka ka maqlin 21-dii bilood aan wada joognay.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayraa wada shaqayn waayo. Intaasi waa inta ugu yar oo aad waajib noogu leedihiin.
Khayre waxaa lagu xasuusan doonaa khudbado diyaarsan oo uu jeedin jiray, xanaanka deyn cafinta, diiwaangelinta ciidanka iyo eedaha la xidhiidha fashilka xukuumaddiisa ee tubta doorashooyinka, oo ay ka mid ahayd arrimaha 2 sano ka hor uu ballan qaaday in la qabanayo.
Dowladnimadu waa Soomaali tiraahda Soomaalinimadaan rabnaa. Dowladnimadu waa Soomaali tiraahdo waa ku daalnay sida hore, waxaan rabnaa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaalida inaan soo celino. Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaalida.
Madaxweyne Farmaajo waxaa laga sugayaa magacaabidda ra'iisul wasaare kasbada taageerada dowlad goboleedyada, mucaaradka, ururada siyaasadda ah iyo weliba shacabka, kaas oo ay hor yaallaan shaqooyin ballaaran oo ku wajahan siduu xaaladan dalku hadda ku jiro ee kala guurka uga saari lahaa.